Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalatu wasalaamu ala ashraf almursaliin. Maanta waa maalin taariikhi ah. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in ra'iisul wasaarihii cusbaa ee kalsoonida uu helay oo dhammaan xildhibaanadii meesha joogay oo gaaraya 215 xildhibaan ay siiyeen kalsoonida. Waxaana ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, qodobaduu xusay oo ay ugu horreysay amniga iyo cadaaladda ay ku jireen iyo dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka, arrimaha uu soo xusay inuu mataqaanaa barnaamijkiisa xukuumadda markuu xukuumadda soo dhisayo uu mataqaanaa soo gudbiyo. Waxaana u rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay inuu ugu garab galo una sahlo shaqada weyn oo loo idmaday. Waxaana ka sugaynaa in uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo baahida waddanka ka jirta iyo xaaladdan kala guurka la marayo waddanka ka saarta, meel fiican oo wanaagsanna gaarsiisa, iyadoo ku dhisan baahiyaha iyo barnaamijyada uu soo dhisan doono. Waxaan ugu dambeyntii u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo magacaabay ra'iisul wasaare, saan ka aragnay CV-giisa tayo iyo aqoon iyo xirfadba u leh. Marka waxaan ku rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, aan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay la garab galo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.